Howlgal la isugu furayo wadooyin ay xanibeen ururka Al-Shabaab ayaa ay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ka kala sameeyeen deegaano ka tirsan labada maamul. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday howlgal ballaaran oo la isugu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab ee isku xidha deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Howlgal gaar ah oo ay fulisay guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta sifeyn waxaa loogu sameeyey wadooyinka isku xidha gobolada Baay, Bakool iyo Gado, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay go'doomiyeen dhammaan wadooyinka isku xidha goboladaasi. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka lagu burburiyey saldhigyo gabaad u ahaa ururka Al-Shabaab, laguna dhibaateyn jiray dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan gulufkooda, islamarkaana ujeedka uu yahay in la isku furo saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Gado ee koonfurta Soomaaliya. Xaaladda deegaanada laga sameeyey howlgalka ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, waa ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo ciidamada daraawiishta ee maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in dhowaan uu gaaro wejiga labaad ee dagaalka ay ka wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dalka, islamarkaana hadda ka soconaya wejigiisa koowaad maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab waxaa lagu xoreeyey deegaano badan oo ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana khasaaro badan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, tii oo ay socoto in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadda furayso albaabada wadahadalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda laga soo xiganayo inuu ogolaaday arrin markii hore uu diidanaa ee la xiriirta ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shir ka dhacay dalka Norway oo uu booqasho ku tegay ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh oo wax laga weydiiyey dowladdiisa in ay wadahadal la furayso Al-Shabaab ayaa ku jawaabay inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu dhammaynayo miiska wadahadalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaali doonto sidii loola hadli lahaa kooxdaasi. Waxaan rumaysannahay in dhammaadka Al-Shabaab uu yahay wadahadal. Goormee ayay diyaar u yihiin? Dowladda Soomaaliya waa diyaar, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadahadalkaasi uu waqti dheer qaadan doono, balse ay ku dadaalayaan sidii loo abuuri lahaa wadaxaajoodkaasi, kadibna looga miro dhalin lahaa. Waxaan rajeynayaa inay arrintan diyaar u noqon doonaan. Marka ay diyaar noqdaan waan wada hadli doonaa. Wadaxaajoodkaasina wuxuu qaadan karaa waqti, laakiin ugu yaraan waxaan abuuri doonaa waddo cusub, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda dhexe ay dagaal culus kula jirto kooxda, kaasoo deegaano badan kooxda looga saaray. Dagaalka ayaa sii xoogeystay kadib markii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee 15-kii May ee sanadkii 2022, waxaana Al-Shabaab lagu qaaday dagaal saddex jaha, kaasoo ah weerar toos ah, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid looga xanibayo warbaahinta inay isticmaasho. Si kastaba, dagaalka ayaa haatan yara istaagay markii loo eego dardartii uu ku bilowday, waxaase weli socda qorshaha wejiga labaad oo ay kusoo biiri doonaan ciidamo cusub iyo deegaano hor leh oo dagaalkaasi uu ka bilaaban doono.